Imika 3 shan buu ku raadinayay. Meel aala kaasoo raadin magaalada male. Xaggaad ku maqnaynaa?
Wallaahi walaal, meelahaasaan iska meermeeraysanaya intii guriga laga soo saarayba, magaaladana cid ka garan maayo.
War farxad leh baan ku hayaa oo rajadana kuu soo celin doonta sida anigu aaminsanahay.
Nolosha gebigeedana waan ka quustay, laakiin bal warka farxadda ladiisi dee sheeg.
Waxa weeyaan, aabbahaagii aad dhowr iyo tobanka sano raadinaysay ayaa kuu soo heray. War ka farxad badan baa jirta.
Ma dhici karto. Aabbahayga intaasoo dhan sano raadinaya baad leedahay Jamaal maanta waan helay, oo laakiin saad ku heshayna?
Kugu idhi kacogo gayaanka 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 calma baan ku idhi, cidaad qalbigan ku idhi, maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Rajada noloshayda ayaa ii soo laabatay mar haddii aan helay aabbahaygii aan dhowr iyo tobanka sano raadinayay. Waxaan rajaynayaa inaan geli doono nolol tan ugu quruxda badan.
Kacugo.
Gabaraa kuu geeyey aabbaha koleyna uu xanuunsanayey.
Kacugo gayaanka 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 calma baan ku idhi.
Alla aabo.
Cidaad qalbiga.
Aabbahay maxaa ku samayseen? Ii sheeg, aabbahay maxaa ku samayseen? Aabba ila hadal, aabba ila hadal, waa inantaadii.
Allah, inantaydii khayr baa. Aabbo, xaggaad intaasoo dhan igaga maqnay?
Aabbo, intaan caqliyeystayba waan ku raadinayay.
Inantaydii khayr, aabbo, waa rajeynaya inaad maalinuun ii iman doonto, waanaad ii timi maanta. Hantidaydii oo dhan adigana aabbo kugu wareejiyey. Waa rajeynaya inaad maalinuun ii timaado. Aabbo, waxaan kaa codsanayaa.
Alla aabo, masaan baad igaga tagtay? Aabo, inkun baan ku helaa, maxaa masaan baad igaga fogaanaysaa?
Waqtigu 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 cararayaaye, jacayl jacayl jacayloo calhelayn, ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Fadhiista aabo.
Hooyo, khayr ii waran hooyo. Hooyo, goorma xaggan la timaa? Maasha Allah, hooyo, waad qurux badatay.
Okaadi ama haddana inaad malaayacniga halkan soo fadhiisa. Sidoo kale inayni qofkii hore dulmaysan jirtee, wash cusub ayaan leeyahay.
Raaligelin baan ku wadnay walaal khayre. Maantana wadna aragtay, adun baan ku hoos joognaa.
Waqtigu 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 cararayaaye.
Raaligelintuna waa goormaa?
Ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub.
Maxaad sida eegaysaa dadkana isdhalay?
Nolosha cusub soo dhawee.
Waa raaligelin xilligeeda dhaaftay. Sidan idinka yeelayana anaa qaa, waana hawlii taala. Hadda albaabka maad ka baxaysaan saana idin saara.
Uu cararayaaye.
Hooyo, sidaa ha odhan. Haddaan khaldanayn khaladka laguma saxee.
Anigu qiradiinan malaayacniga jaanis mahaye oo markii labaadaan iskula idinka celiye, albaabka ka baxa sida askarta idinka yeedha dibadda joogta.
Jacayl jacayloo calhelayn, ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Khayr, ka waran nolosha? Kolay waa nolol iska kibir badan oo qofku hadduu lacag in yaroo lacag yeeshaba, kolay noloshiisa hore uu ilaawaya. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad kibirka iska ilaalisid.
Jamaalow, waad ogtahay anigu markii hore iyo iminka isku mid baan ahay, mana ihi qof kibir badan oo waad ogtahay adiguba.
Sida waa mulkiilihii weliba tii shirkadda in Saleemaan isku qoray.
Qalad aad weyn buu ahaa inuu kaa galay, wuxuuna doonayay inuu dhammaan mulkiyadahoo dhan uu isku wada qoro.
Waqtigu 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 cararayaaye, jacayl jacayl jacayloo calhel.
Mulkiilaha si fiican usoo akhriyo ilaa kuwii guryaha ku jira. Aabbaha haddii aad u badan buu ka dhintay, Ilaahay ha u naxariistee.
Sidoo kale waan ku mahad celinayaa maadaama i caawisay, ahaydna qofkii garab weyn igu siiyey inaan heerkaas soo gaadho maanta.
Waqtigu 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 cararayaaye.
Walaala, ii warrama, maxaad hayseen? Waan soo habsaamoo basna waan waayay oo waan soo lugeeyey. Kolley waan ogahay inaan soo habsaamaye.
Waxba aniga hay walaalsan, walaashaana meehi. Saacadaha soo habsaatayna waa jarjarayay mushaharkaaga. Sidoo kale waad ogtahay khaladaadkii aad gashay. Khaladkii ugu weynaana wuxuu ahaa inaad mulkiyadii aabbaha kubdaad la wareegtid oo si hoos ahaan aad weliba rag kula kulantay kula wareegsay. Haddana mulkiyadii gacantaan ku hayaa.
Haa, khalad weyn baan kaa galay. Ciqaabtiisa haddii aad na marinaysana diyaar baan ula nahay.
Awoodada lahayd marka hore isbiday yaa weli waxa aad lahayn isku qor.
Jacayl.
Khaladka aan kaa galay, siib ahaan anigu khaladka aan kaa galay waan ogahay. Cafiska waan kaa dalbanayaa, inaad iga aqbashaa rajeynaya.
Waad ku qasbantahay inaad cafis weydiisataan adiga reerkaaga. Haddana igama dhaqaaqo, shaqadaada gal. Anaa qaasaya dadkayga leeyahay.
Haye walaal, imankan xafiiskaan tegayaa oo shaqadayda ayaan bilaabanayaa. Xafiiska hore maad iga soo bedeshay?
Haa, waan kaa soo bedelay. Weliba waxaan ku geeyay xafiisyada hoose mid kale ah.
Haye walaal.
Jacayloo calhelayn ka jarka.
Way fiican yihiin ba hadday khaladkooda qirsan yihiin. Ama waxaa is lahaa indhahay kanaa iska tiri doonaan oo khaladkooda dafiri doonaan. Tala ahaan waxaa ku siin lahaa, Khayre, inaad iska cafisid, waayo cafisku waa shayga adduunka ugu fiican. Mar haddaa adigoo aarsan karaya aad cafisidna, shaygaas wuxuu ka dhigan yahay inaad tahay qofka adduunka ugu wanaagsan.
Cararayaaye.
Waan kasoo fikeraya, Jamaalow, waana arrin ugu culus, waayo waxay ii geysteen wax yar may ahayn. Adba waad la socotay sida ii kale.
Jarkaba goo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Waqtigu waqtigu waqtigu.
Yaa hooyo, ii waran. Midda kale, markii aan ku arkay waad fikiraysaa ilaa intuu odaygu dhintee. Odaygana hadduu dhintay Ilaahay lahaabaa qaataye, inaad u ducayso weeye, ducun buu inooga baahan yahay.
Ka jarkaba goo.